7 bilood baan ahaa maalinkan kala tagnay.
Uuraa lahayd?
Uur baan leeyahay hadda, 9 bilood baan ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer macaan, haye.
Culays baa igu soo booday, buuq baa igu furmay. Yacni muxuu ay sheegay, aniga dhan qof waalan baan isku arkaa hadda imika, qof mir qabo iskuma arko. Waan isla sheekeysanayaa habeenkii, waan ooyayaa, rafaad.
Adeer.
Soysay baan usoo diraaye, korka wada nabar, gebigiisa way googaayo, qof bilaadana layma moodaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Intan baa iga nool, inta kale way googo'da.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
Kaaga daranta meeshana muxuu sheegaan joogo, cid may joogto dadkeegan. Horta isbitaal baan galay, waan xanuustay, muddaan xanuunsanayay.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Wadnaha igu xanuunaya adaa qur-aankiisu.
Laa ilaha illa huwa la shariika lahu.
Muddaan xanuunsanayay, muddadii markaan xanuunsanayay, horta saddex kuusoo sheeko dhaafee, maalinkan kala tagnay subax kasta waxaan aadi jiray. Markaan saa u kala tagnay gurigaan ka imi, anaa ka tegay markaa guriga oo xaafe maxaa sheegay, xaafad baan aaday. Xaafadii markaan aaday 3 maalin guri maan hooyanin.
Haye.
Saddexda maalin ba banaanka wareegayeen. Waa beri baan deganayn, waa beri lugtaan ka qaado waxaan ku tegi jiray lambar 4, masaajidka Cali Jimcaalaan tegi jiray, waan ka tegi jiray. Haddana muxuu sheegay, soo banaadi jiray Banaadir baan dhulkaas saa wareegi jiray sida qof waalan oo caadiya.
Maxaa koba noocee wadataa markaa socoto? Koba yadlo dumarka mise koba sports? Maxaa qaadanay?
Aniga waxaan qaadanayo muxuu sheegay, maanaa garanaya waxaan qaadanaya. Anoo socdo socdo socdo, mana daalaayo.
Uurna waa leedahay?
Meel kasta haa, meel kasta waan maray. Fiidiyada imika waan xiraaye, maalmo dhaweyto TikTok dhan oo qabsaday dadkiisoo, qof kasta walaa ka qaad, walaa ka qaad. Xabaalaha iska aaday Kaxda Sheekhaal.
Haye.
Anoo joogaan is arkay oo oohin saa u ooyaayo, fiidiyaan iska duubay. Markaan hooyada kuleeyahay, "Hooyo, iisoo ducee, anu waan dhimanayaa, labada ilmoodna ii kori." Marka adigu yaa maxaa 5 maalin ku dhawaad magaalkan wareegayay sida qof waalan oo kale.
Inna lillahi wa inna
Meel baan hooyan jirin, wallahi bilahi adeero. Markaas waxaa dhacday maalinkii, maalin ay jimco ahayd ayaa muxuu sheegay, taleefonkayga maalinta khamiista qaaday, bakaaran gee, waan soo iibshay. Waxaan isiri, muxuu sheegay, guri kirayso, meel deg. Anoo sidii igu jirto waxaa haddana soo qabatay walaalay qurxaysa saa nololma ku hadhane, maadaamaad xanuunsanaysid, stress ku furaya buu kuu furaya, isdil.
Isdilaas dhahdaba.
Xayaad Mall baan tegay.
Haye.
Xayaad Mall ba waxaan kasoo gatay sunta jiirka, aduu de waxaan kasoo gatay wax laisku dardaro.
Haye.
Waxaan is muxuu sheegay, waan fikiray markaa maalinkaa jimcay ahayd, magaalka dhan baan soo maray. 8 saac markay ahayd duhurnimo, labadii duhurnimo markay ahayd, cidima joogta waddanka, moogtahay, waa cidlee. Ayaa maxaa is haddaad meelahan cidlada isku dishid, meydkaaga lama arkayo, meel dad joogaan isku dil. Aduu hablaa muxuu sheegay ugu waxaan kugu imanaynaa, way waayeen, lambarkaygay soo waceen, waan ka qabtay. Waxay igu dhahdeen, "Waxaan kugu imanaynaa beerta Banaadir tag." Beerta Banaadir anoo jooga waxay igu qabatay had maxaa sheegay, halkan baa dad joogaan, halkan isku dilba. Sun baan cabay, aduu waxbaan isku dardarsaday, suntii baan cabay. Beerta Banaadir dhexdeeda ayaa igu dambeysay aniga miir. 5 maalin anoo isbitaal ku jira ayaan soo miirsada.
Uurna waa leedahay?
Ya, uurka hadda haa, waa hadda, waa maalin dhaweyn, bisha waxa weeye dhammaadkeedii, bisha hadda dhamaatay.
Haye.
5 maalin baan isbitaal ku jiray oo lay maxaa sheegay, falambooni igu xirnaayo, layga dhaqaya suntii. Maxaa ka khaldan moobilka?
Haye.
Maqla adeer.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Isbitaalka ku jiray Xamar, isbitaal Xamar, shanta maalinba suntii baa layga dhaqaayay. Muxuu ay sheegay, ilmihii waxaa la wadnaha si aad u qaraacmayo, qalliin baa tahay. Qalliin baa lay diyaariyey. Qalliinkii markii lay diyaariyey, qof damiinta waa la waayay. Aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo. Waxaa haddana stress kusii qabtay, qof kasta wuxuu igu oranayaa, "Meesha ma keligaabaa jooga? Cidima kula joogta miya?" Isbitaalka anoo jiifa lagu oranaya, "Dawo soo qaado." Inta waraaqda lay jaro laguma naxariisanayo. Dadka meesha jooga waxay ku oranayaan, "Waraaqdan qaad, dawo soo qaad." Ee waan xanuunsanayaa, yeelkadaadu xanuunsanaysa, haddaad dawo doonaysid, caafimaad doonaysid, dawada doono.
Haye.
Waxay igu qabataa anoo xanuunsanaayo filimboonigu xiran inaan dawooyinka soo qaato oo muxuu sheegay, weliba isbitaalku laba qayb wey, qaybta sha dawada laga soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ku jiraa.
Adoo waxbay hadal kugu daalinay, isbitaalkii sidaan ugu jiray. Marka dambe waan caafimaaday. Waxaa lagu yiri muddo soo qaado, muxuu ahay sheegay, muddaa lagu siinayaa, muxuu kabacdi baa lagu qalayaa haddii aad qalin noqotid, haddii kalaba. Afar isbitaal isku xigaan tegay, afarta waxay markasta waxay ku leeyihiin qalliin baa tahay, ilmahaaga biyo baa ka dhamaaday, korna uu saaran yahay. Marka adeero, waxaan rabay horta kow marka horeysa wadnahay qaraacmay inaan waalanayn kale, wallahi hadda ma kala ogi. Marka koowaad waxaan rabaa haddaad igu caawin kartid meesha dad yacni meel oo stresskii wanaagsan, yacni aad u doona hadda cilaasha noqotay in la geeyo.
Kow.
Waayo waxaan isku arkaaba qof waalan, anugu ma isku arki qof miir qaba.
Hay, meesha cilaajka lagu xidha, kow.
Korkayga soo tus iisoo dir ku dhafiriyo sawirada.
Maya, maalmaha ma fiiriya, haye.
Maaha fiiriyo, maaha yani meelaha qaar oo qaawan maaha, meel meel weeye.
Haye.
Kuu noqday yani isaga dhan korka dhan way googaay. Dee isbitaal baan tegaya, isbitaalka markaan tego dawooyin la siiyo waan ladnaanayaa.
Haddaan Burco kuu diro ka war?
3 maalin markaan ladnaado haddana dib baa laygu soo noqonaya, halkii korka dhan biyaay wada gelaayo.
Waa lagu sixir, sidii muuqata sixir waay waxaas.
Dee cilaash baan tegay, wuxuu hal mar laygeeyo waxa waa la sixira.
Indhaha isku qabo, balaarma neefso.
Adeero.
Indhaha isku qaba, neefso, aan fiiriya. Indhaha isku qabo, neefso, neefso, breathe in, breathe out.
Wadnaha saa idii qaraamaya adeerkan.
Okay, ma isku aragtay welwel fara badan?
Maxaa isku arkay?
Welwel ma isku aragtay?
Walwal maxaa? Walwal waa ka tagtay, waxaa la leeyahay markasta waad dhimanaysaa adeeg.
Okay, dhegeyso, ma isku aragtay marka ay tahay maqribta ay soo gelayso, casharka inta maqribta udhexayso oohin, iyo markii wixii cishaa ka dambeeya oohin, ma isku aragtay labaas mar?
Maxaa isku arkay?
Oohin.
Oohinteedu maba istaagta adeero, inkaan intaan ila hadlayaan isadkeynaya, markasta waan ooyayaa, dhulkaasi way madoobaayeen saan u ooyaayay. Waxaan la ooyaya waxay dileen ma garanaayo.
Haddii haddii hooyada aabaha lagu diro
Soo wadankiinii aad.
Haddii Burco lagu diro?
Waa layga haystaa markaan is aad, yani maskaxdana xiga saaran yimaad moodaya, waxaan oranayaa maxaa sheegay, anoo ilaaway baan is arkayaaba.
Ha. Marka inay lagu sixray u badanta, ninka uu ku sixray u badanta, wax lagu siiyey, wixii baa kugu qarxay.
Ma garanaayo marka oo kolley in badan baa laysu kaaya diiday, reerku i diidaayeen, dhahayen laguguma daraayo.
Haye, tiim ka soo baxa.
No, Daahir, runta gabadhan waa la sixray, fahant? Gabadhan joogeeda iyo jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo faxfaxda ee taa markaa fiirinay, waxaa noo soo baxday gabadhan in la sixray.
Hadda ilmuhu ma dhinteen, ku dhex dhinteen mise way nool yihiin ma?
Cilaaj u baahta gabadhan.
Ilmahan calooshooda ku jira aniga aan ka fikiraya, adiga markaan ku haray ciyaalka ku dhex haray.
Gurigaan Gurigaan hadda Daahir oo ay joogto maslaxaa geeyey, moogtaa maslaxa eedadiisa joogtaa.
Ilmaha ku jira. Maslaxayna oo jilaag ahaa.
Waa maslaxeena haa, eedadiisa uu geeye.
Haye.
Ee hadda la joogtaa.
Haye.
Marka gabadhan ani waxaan ku dhihi lahaa hooyadeed in loo diro waayo, wallaahi.
Maya, maya, hadda ma la joogo, waa kii xal talaala isagoo qolka daar Calasow, maxaa sheegay, markay ahayd 4tii subaxnimo, adiga Nataash sooma, Nataash iyo gabar kale isagoo ila hadlayaan arkoo leh dadka bilaadanka asxaan ma loo sameeyo, haddaad bilaadanka asxaan u samaysid, yani isagoo saa dhahayaan arkay, cod baan waxaan ku walaalo qurxo ammaanisi.
Wiilkaas xaanoo kuu suubiyo maxaa waa gurigu ku keenay kaa haley.
Maya. Abaayo, asxaabkiisa ma diidaayey, asxaan wii sameeyey, anigu anaa isku buuqsan, anaa maxaa habeen iyo maalin ooyaayo oo meel cidlaa
Hadda xagee aad abaa macan dahaba, xagee aad hadda markaa ka tagta maamadii?
Maya abaayo, wuxuu iga hadleeyey anigu ma dii hadda codkaana dood arki doontaa. Waxaan kuri walaalo waad mahadsan tahay, yani abaalkaad ii gashay. 14 14 maalin baan la joogaa, moogtahay, xaafadii geeye.
Ee hadda xagee aadda marka?
Haddayna xaafad kala joogaa, xaafad laakiin ma ku hakanaayo, waxbaa igu oranaya iska soco banaanada aad cidlada.
Maya, hooyaa lagu dirayaa, hooyadaa lagu diraa.
Waan jeclaan lahaa wallaahi, waayo hooyo wax ka wanaagsan ma jiraan.
Qof inaan ku hela askari waayo oo gacanta kaa qabto.
Daahirow, ma hadli karaa anigu?
Ah.
Horta Daahirow, gabadhu waa habeertay, aniga labada dhanba waa ka gubtay ka odhe. Marna waa habaryartay, marna waa dumaashadeeda, ilmahayga bay caloosha ku wadaa. Horta habaryar, way jirtaa dumarku markay uur leeyihiin depression ku dhaca oo xanuuno badan baa ataagareeya. Haddii uu family problem kusii furmana kaba sii daran. Waxa suicide-ka keenaya oo qofku inuu isdilo keenayana waa xanuun. Habeer macaan, anugu taladayda aase habeernimo, aase dumaashinimo, aase gabadh Soomaaliyeed intaba anoo kugula hadlaya iyo maskaxdeeda yara gaaban, adoon khaladna iiga arkin. Horta social media, habeeray, kuma fiicna runta marka laga hadlo, waayo way kusii waalayaan. Uma ogiyo wallahi inaad faa'iide ka helaynin. Gabadh xaamilo ana waa tahay. Markay gabadha xaamilo tahayna wax kastay u jilicsan tahay. Qof niyadda kuu dhisa ka heli maysid, qof kuu naxariista ka heli maysid, hadalka tahay si kalaa lagugu qaadaya. Marka anuu habeere waxaan ku oran lahaa, anoo ehelnimadeyda kaaga naxay, naag Axmed Faaraxa ay dhashay, adna naag Axmed Faaraxa baa tahay. Ninkaad sheeganaysana waa nin adeerkaya. Bal ninka labarkiisa inaadna soo siisid oonu la hadno, adigana xaaladaada caafimaad sidii ciraaj amba qur-aan aad amba dad kuu sheekeeya. I don't know in laga helo Xamar dadka mental healthiga ah oo depressionka la shaqeeyo ood ku nafisto dadka ka sheekaysta.
Aboona, dhegeysa walaalo.
Line baa isoo galay, raalaha oo daawooyin iyo maaragtay haddaad daawo qaadan kartid. Usually horta naagta markay uur leedahay amba markay breastfeeding samaynayso.
Horta ninka baabkiisa inaan iska xidhaan rabaa, waa inaan buuq isku sii furo ma fiicno. Habeen isbitaalka markaan aalay ayaan lambarkiisa qaraacay. Waxaan ku walaalo, waan xanuunsanayaa, isbitaalka iguma soo booqan, moogtahay markaan xanuunsanaya waa loo sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Ilaahay baan kuu barya, isku dhimo." Ninka igu yidhi, "Ilaahay baan kuu barya, isku dhimo," walaalay, maanta ma raadsanay, mana rabin.
Maya habeer, raadso kuma lihi ee waxaan ku leenahay waanu kaa qabanaynaa calaashaan, ma fahanti? Maadaan labadii dhan baa kasoo jeedo inaan inaanu isaga kaa qabano.
Hadda dacwad Dacwad makay habboone, waan iska daayay.
Daraadna waxaad leeyaysay meher baan kuley, meherkayga hala iga soo qaadan kulley ogaa. Haddana mawduuc kalaad ka hadlaysaa.
Qofka wuxuu igu yidhi markaad dhasho maxaa sheegay ayaan ku wacnaan lahay.
Ha, marka habeer macaan, kole Daahirow, haddii ay jiraan dad mental healthiga ah oo dhakhtarada ah, daawo inay qaadan karto ma malaynaya, laakiin waxay u baahan tahay therapist in loo sheekeeyo, lala hadlo, emotional support loo sameeyo.
War gabadhaan Loo geeyo caadiya noqonaya wallaahi.
Ha, kadib markay dhashana hadda waaba dhalitaan, waa qalitaan.
Hadda uurkaan
Qof xaamiliyo, I don't think so diyaarad inay kori karto sagaalkeedii go-een.
Xaamilo u malaynaa sagaalkii ma gaartee?
Markay dhasho Ha, way gaadhay.
Sagaalkii waan dhaafay dee, way dhamaada.
Caadi waa, way fuuli kartaa. Maxaa Hargeysa iyo
I don't think so diyaarad in la saari karo ma u malaynayo, sharciga ma ogola diyaarada Xamar ma
Ma fadhin karo. Fadhigaa dhibaayo.
Ma ogola diyaaradaha, ma ogola ee Natashaye.
Way ii diideenba markii hore si isbitaalka ku jiray biyaha iga furmay. Waxaa la yidhi ma lagu soo
Naagta 6 hadday tahay, 9 hadday tahay, lama ogolo. Adeero, gabadhan walaahi waa waxyaabaha ay sheegayso.
Wallaahi gabadhaan biyaaba ka socda, waa waxa waaba dhali rabta ilaa sagaalkiyaaba dhaafta, anima ku ogeen.
May gabadhan Gabadhan markay dhashay cilaaj ha la geeyo.
U malaynayo wallaahi.
Hadda xataa ayaa la geyn because hadda uuray leedahay, waana dhow.
Ilmuhuna halkaas iga jiraa, wuu dhibayaa abaayo.
Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Aamiin.
Waa xanuun walaa. Wayna sixrantaa gabadha, inay sixranta indheeda ka muuqataa.
Indhaha dhan way dhamaadeen, markiisa way god bay galeen, say u ooyay habeen iyo maalin, wana ooyay habeen iyo maalin, mar ma aamuso.
Inta kale nimankaa gabdhaha sixranaya ma gaalada sixradaan iyo dadka bangiyada haysto ma habaaran yihiin. Adeer Daahir muudu ku jira ayaa hadduu hadlayo xasuusiya. Inuu mashquulsan yahana macquul, taleefonka lagu hadlaa.
Gabadha waa oynaysaa, hal ilay ka oynaysaa sida caadiga. Gabadhan faatixada aan marna wallah.
Waayahay, waxaan la hadlay dad yaqaana. Gabadhan inta ay sheegto oo dhan hal kelmo beena kuma jirto. Waa qof saas ahaa la yidhi, dad yaqaana ila soo hadlay, waa sax warkeeda.
Adeerow, dhegeyso horta, faatixada ii mara, iina duceeya. Ducada wax ka wanaagsan ma jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا. الله شافي، الله caafi. Ilaahu sirta iyo shaydaanka xijaab, ilaahu dhibaatada haysa korkeeda ka qaad, ilaahu iyadoo caafimaad qabta kala keen. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Waaya, maxaynu samaynaa marka?
Saado calaa casha saan dheh gacantaada saan Dahabo, haa Dahabo, saan dheh.
Daahiro walaal, wax alaala wixii la samaynayo Loo dejiyaa loo baahan yahay.
Kusoo dhaweey kaamirada.
Waa gabadh xaamilo ah, loona duceeyo iyadana in niyadda loo dejiyo.
Gacanta kalena tus, gacanta kalena tus. Sug, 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 habboone. Haa, waa isku mid labada gacmoode.
Xaamilo xagee ka tahay? Waaba dhashay, waaba dhalowsaaba, biyiyaaba dilaaca, habboonay.
Abay, dhiig la-aan baan ahay, ma istaagi kara. Haddaan istaago waan dawaqayaa. Maalin hore soo socon jiree.
Daahirow, gabadhan mar haddii biyihiina ka socdaan, ilmahana hoos ugu jiraan, is operation because cunuga madaxiisa kor saaran, ma fahamti?
Waaya.
So gabadhan marka cunugaasi qalin leh waay, maahana caadiga maahan.
Haddii lacag aan taleefankeeda lacag u aruurino, maxaa dhacay?
Lacag haddii loo aruuriyo oo isbitaalada lagu qalo shaqaanid oo laga caawin karana ha laga caawiyo.
Haddii lacag loo aruuriyo, waa qof waalan.
Gabadhan gabadh caadi u dhali kartana ma ahan, waa operation waaye, waa qalliin inay
Haddii lacag loo aruuriyo ama lacagta ee dadku kala dirtaa?
Adiga u aruuri, u haay isbitaalka qalliinkan u ballami, waxay fitamiin ku gadato iyo beerna ha loo diro. Bilahi tawfiiq.
Lacag hadday hesho.
Laakiin gabadhan gabadh caadi u dhali karta maaha, Daahiro.
Direedo adeer.
Ayaan aadaan rabaa.
Ya.
Ninkii u diray lacag hadday hesho.
Meel cidlaa
Gabadhan horta ha la qalo, meel ha la dejiyo, 40-kaa ka baxdo ama 20 beri hadday dhalan tahay xataa diyaarad cunug lama saari.
Idinku maa shaqaas qabta idinka gabdha? Ani waa waxaan ku stress hadda, stress already ani waa.
Haa, may, gabadhan gabadh caadi u dhali karta maahan. Isbitaalada qalliinka ani Soomaaliya ma kala aqaante. So, laakiin waa qalliin gabadhan.
Ani already waa stress beri sheega, wallah waa stress.
Already gabadhan biyihii waa ka dhamaaday. Biyaha hadduu ka dhamaadana cunugaasna wuu ku dhex leedaya, ma fahantay? Ilmaha waxay ku nool yihiin waa biyaha.
Ani Already waa stressay, wax ma kala qarsanaynaa, ani waa ku stress already.
Maxaa stressa, Daahir?
Already maxkamadda
Usutaa dhehaysa aniga daktaraan ahay iyo naagaha qalibsiday istabooteynaysa.
Maya, wallah waa ku stress, wallah waa
Maya, maxkamadda caawa foolay ku jirtaa already, horeha loo socdo marka. So isu ku dhex dhali doonta mar dhow.
Adeer, isbitaaladaa taqaana caawa oo qaliinka ah adeer.
Ma anigu ma guursan, laakiin gabadhan gabadh caadi u dhali karta maaha, ma fahantay?
Maya, caawa xataa haddii la qalo, xataa gabadhan hadda waaba dhalaysaa, waaba xaamilo maahana, waa dhalaysaaye, biyihiina way ka dilaaceene, meel xataa caawa iyadii
Biyaha weli ma kaa socdaan, Dahabo?
Maya, hadda way iga istaageen.
Cunuga
Mideeda kale.
Waaya, idinka xalista bas, aniga daay, aniga daay, aniga daay gabadhaas.
Sana.
Weyne.
Yani markaan sunta cabayna.
Daahiro, adina inaa lala caawiso.
Haa, hadduu dhaqdhaqaaqa, okay.
Waa idinka caawi, waa laga taageera aniga jaa wax kastaa dhici kara, riski gabadhan geli kartaa,
Ilmaha hadday dabaasha ka dhamaata muugta waa dhimanayaan.
Aniga daay wallahi gabadhaan.
Adeero, nabruhu waa kuwa fiican, waa kuwa.
Gabadhaan way isdiri kartaa, wax walba isku samayn kartaa, hadhowdii aniga lay raacanaa wax subqata.
Nabraha maxaa kugu dhigay? Nabraha maxaa waaye?
Ma garanayo, korka dhan soysoyaa usoo diray, fiir weydii, korka dhan saas igu ogo'ay.
Waa u diray, waxa waaye allergy waaye gabadhan, haa, waana il waaye, il waaye, badanaa il waaye. Waxaas oo kale.
Ilaa timaha Timaha xataa waan iska xiiray, ilaa timaha weeye.
Abaa, allergy waaye ee hawada Muqdishaa ku dhibayso, waa sida cambaartoo kale u taala u samaysan tahay, waa inaa Muqdisho aad ka tagtaa waay.
Markii hore ma Hadda inta laba casho bisha bishun baan isku arkay xanuunka ku bilaabay.
Hawada waa wadanka waay abaaye. Marka waxaad marinaysaa doornafiidka oo waxaad marinaysaa
Lacagta ha u
Suntii.
Hal marisiiya.
Iyo Natasha wax yar.
Waxaad marinaysaa abaayo doornafiidka oo kafayga, ma aragtee?
War doornafiid maaha.
Buniga eh.
Goynaa laygu xidhaa baayo.
Horta wait, wait, wax yariis.
No, Dhegeyso, dhegeyso. Doornafiidka oo waxaad marinaysaa oo green, maxaa lahay, kafayga eh, midna waa cagaar soo maahan, midna waa pink. Kan kafayga mari, wuu kaa baaba'ayaa.
Dhegeyso kuweyn, soy soy.